Bismillaah. Muuqaalkan waxaa duubay wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah, wuxuuna ka duubay gabadha kuu muuqata ee Soomaaliyeed ee ku lamaanan ninka Sudaaniiska. Wiilka Soomaaliga ah asagoo dheg la qabta lahayn ayuu dul tegay, wuxuuna hadal kaga bilaabay gabadhii Soomaaliyeed: "Ninkan odaygaaga miyaa mise saaxiibka? Maxaad isku tihiin?" Mar keliya ayuu wuxuu weydiiyey saddex su'aal: "War ninkan ninkaaga miyaa mise waa saaxiibka? Maxaad isku tihiin?" Gabadha saddexda su'aal oo wiilka weydiiyey ayadoo midna kaga jawaabin ayay hadal waxay kaga bilowday: "Faarax Soomaali mar hore ayaa laga qashdhacay, goormaa laga tegay warkaa?" Intaa looguma simin ee waxaa loogu daray: "Waxaad adiga samayn karin ayuu samayn karaa." Yah, maxay ka wadaa? Laakiin wiilkuse falcelintiisu maxay noqotay? Alloo weerari iga dhig. Qaar ka mida Soomaaliduse qaab noocee ah ayayse kaga falceliyeen? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, halkan waxaa kaaga muuqda waa dad tirabeel ah oo Soomaali qayb ka tahay. Waxaa halkaas si arxan darro ah loogu jir dilay wiil Soomaaliyeed. Waa kaa kuu muuqda ee feeraha qaawan ee dhiigiisa da'aya, madaxna maro looga xiray, garabka ayaa laga hayaa oo cadow ayuu ka soo baxsaday. Haddaan nahay Soomaalise, badankeena naxariistii way naga guurtay. Qofka muuqaalkan duubaya ayaa wuxuu u yeeray wiilkii dhaawac ahaa. Markuu u soo jeestay oo isiri wuu kuu diirnaxayaa, wuu kuu damqanayaa, wuxuu rabaa inuu ku caawiyse, wuxuu ku yidhi: "Kaalay, waxaan kaa rabaa inaan muuqaalkaa duubtee." Naxariis daradase heerkaas ayay maanta inaga maraysaa. Wiilkii dhaawac ahaa ee dhibanaha ahaa ee caawinta u baahnaase jawaabtii uu bixiyey ayaase noqotay mid qalbi gariir leh. Maxayse kula tahay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, iidaarxanlayne weligeed naxariis ma leh. Cunugan kuu muuqda ee saqiirka ah shalay sidaan ayuu ahaa, maantana waa sidaan. Horaa loo yiri, cilmi ha lagu dhigee caqliga kaasha baa la yiri. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhaantaadi kaga codsana, walaal, inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhaantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaal ka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti suukan dartaan si guud ahaan muuqaalkeenu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalka ugu horeeyo, muuqaalkan waxaa duubay wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah, wuxuuna ka duubay gabadha kuu muuqata ee Soomaaliyeed ee ku lamaanan ninka Sudaaniiska. Wiilka Soomaaliga ah asagoo dheg la qabta lahayn ayuu dul tagay, wuxuuna hadal kaga bilaabay: "Ninkan odaygaaga miyaa mise waa saaxiibkaa? Maxaad isku tihiin?" Saddexda su'aal oo wiilka weydiiye gabadhu ayaa waxay noqotay: "Ninkan ma ninkaagaa? Ninkan ma saaxiibkaabaa? Maxaadse isku tihiin?" Gabadhu saddexda su'aal ee la weydiiyey midna ayadoo ka jawaabin ayay hadal ka bilowda. Malaha way caraysneede. "Faarax Soomaali goormaa laga qash dhacay? Goormaa laga tegay warkaa?" Intaa looguma simin ee waxaa loogu daray: "Waxaadan adi samayn karin ayuu samayn karaa." Yaa, maxay ka wadaa? Wiilkuse falcelintiisu maxay noqotay? Alloo wariiriga dhig. Bal af jooga looma adeegay falcelinta dadka qaar ka mid intaan idinla wadaagin. Bal gabadha muuqaalka laga duubaya iyo ninka ka duubayo wixii dhex maray, afjooga looma adeego, muuqaalko dhammaystiran ayro daawan.
Maxaa samayn karin ani oo say sameynaa? Odaygaaga miyaa mise saaxiibkaa? Maxaa isku tihiin?
Faarax Soomaali goorma laga qashdhacay?
Faarax Soomaali he oo hadda abbaayo oo labada maalin gabdhaha Soomaalida dhan Suudaaniisa shukaansanayaan, sababta ma aqaan wallahi. Soomaali miyaa gabadhaa mise dhiigo? Abbaayo, see tahay? Maxaa ninkan soo Suudaanis waabe?
Maxaa kaa gal macna?
Maxaa ka galaa? Aabaa abaa, odaygaaga miyaa mise saaxiibkaa? Maxaa isku tihiin? Adoo gabar Soomaaliya, laakiin maxaa u shukaansanaya soo Suudaanis?
Walaalo, Faarax Soomaali goorma laga qashdhacay?
Faarax Soomaali he oo hadda abbaayo ninkaa maa iga dooratay? Maa ka daysid?
Wuu kaa qiimo badan yahay dee.
Wuu kaa qiimo Maxaa samayn karin ani oo say sameynaa?
Samayn karin buu asaga sameynayo. Ah, ka bax sheekada.
Ah, ta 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 ta. She's girl. What is this? She's girl. You love? You love? Is you my girl? Afka day.
Ninkeyga maxaa kartaa adiga?
Ninkii maxaa kartaa? Oo hadda kama dooratan?
Ku rabo dee sidaas.
Saana ku rabtaa?
Yaa, anaa saas ku rabo. Adi ma iidayn kartaa bis anaa doortee.
Okay.
Kor kaa saaran yahay macnaha.
Haya ba, haya, waa maasha Allah.
Adduunow xaalkaaba. Haddaba qaar ka mid a Soomaalidase qaab noocee ah ayayse kaga falceliyeen wiilka gabadha muuqaalka ka duubay iyo gabadha jawaabihii ay siisay wiilka? Bal afjooga looma adeego, muuqaalkaasna ayru daawano.
Odaygaaga miyaa mise saaxiibkaa? Maxaa isku tihiin?
Loo Faarax Soomaali goorma laga khashdhacay?
Faarax Soomaali hee?
Soo dhisin aniga.
Oo hadda abaayo labada maalin gabdhaha Soomaalida dhan Suudaaniisha shukaansanayaan, sababta ma aqaan wallahi. Soomaali miyaa gabadhaa mise dhiigo? Abaayo, see tahay? Maxaa ninkan soo Suudaaniis waa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa ka galaa? Ah,
Muuqaalkan baa la ii soo diray, luuqa laigu soo diray. Marka waxaan rabaa inaan muuqaalkan horta qofka noloshiisa asaga xor u ah, ama Tanzanian ama Suudaniyasi ama American, horta qofku raba asaga raacayo. Gabadhu waxbay ku khaldan tahay, wiilka wax duubahayana waxbay ku khaldan. Horta haddaan nahay Soomaalida niyahow, taleefanada aan wadanno khalad baan ka fahnay. Qofka bini'aadamka ah noloshiisa asagaa xor u ah, waalidkiisa yaa dad ugu dhow. Waxaa laga yaabaa waalidkiisa inay hadal ka diiday gabadhaas ay ka diiday. Marka adigoo Soomaali ah inaad telefoon intaad qaadato aad gabadhii kasoo duubto oo tiraa ninkanay wadataa ninka, horta waxaas waa reer baadinimo, waa ilbaxnimona maaha. Qofka noloshiisa asagaa xoro, hadduu meel xun gelinhaya iyo hadduu meel fiican gelinhaya. Gabadha walaa hadday walaashaa tahay, adoona muuqaal ka duubin baad gacanta ka qaban kartaa ood dhihi kartaa waa edab daranta. Horta mid waa midaas. Midda kalena gabadhana horta inaad annaga nacaydo oo tiraa Faarax Soomaali goormee laga tegay, wuxuu samayn karin, wuxuu ninkan samaynaya aynay samayn karin, hortaas waa kugu ceeb, waana kugu khaldantahay, ma garatay? Barritana adoo ooyahayo oo dayacan oo rafaadsan oo ooyahayo oo asagoo intaad uu bannaan kugu soo tuuran waa arki doonaa. Laakiin afka af daboolan waa dahabe. Awalba waad naga tagtay, ha nagu soo laabanin. Xumaanta iyo cayda aad nala daba waddana iska daa. Naftaada lugahaada hoostooda adaa iskale, qofkaa rabta u dhiibo. Laakiin Faarax Soomaali waxba ha ka sheegin. Aakhir caws jiilaale waa lama huraan. Adoo afka furtoo ooyayana waa la arki doonaa, ma garatee? Asagii baad hadda u ekaatay, adiga dhanba waxaa ku fuulay madow baa ku fuulay, ma garatay? Indhahaada bisaan u jeednaa.
Soomaali horey hadal oo idin u soo koobtay kadib markay tiri walaashaa isku moogtide seedigaa ha collaysan. Wiilka dhallinyaradaa wuu bururay, wuxuuna is tiri gabar walaashaa Soomaaliyeed kugu dhig iyo dhacaan ah ayaa nin Suudaaniis ah la taagan. Ee bal weydii saddexdaa su'aal oo ah: ma ninkaagaa, ma odaygaagaa, ma saaxiibkaabaa, maxaad isku tihiin? Gabadhuse falcelinteedii ayaa wiilka waxay ku naqatay kaaf iyo kala dheeri iyo wuxuusan filayn. Hadalna waxaa loogu soo koobay Faarax goormaa laga qashdhacay. Waa tan koobaad. Intaan looguma simine waxaa loogu daray meel aadan adi gaari karin amba waxaadan adi qaba karin, waxaadan adi samayn karin ayuu samayn karaa. Wiilkii afkii baa juqda gabay. Hadal wuxuu ku soo koobay inuu tartaro oo marna dhankaan aado, marna dhankaan aado. Adiguse yay taa cidda kula saxan? Ma gabadha ayaa kula saxan oo wiilka ayaa kula qaldan? Su'aalaha la dul tegay gabar uusanba aqoon xataa u lahayn, keliya dhiigga Soomaalinimada keliya ku baadigoobayay, su'aalahana ku weydiinayay. Bal aragtidiina qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa dad tirabeela oo Soomaali qayb ka tahay. Waxaa halkan si arxan darro ah loogu jir dilayse waa wiil Soomaaliyeed. Waa kaa kuu muuqda ee feeraha qaawan, dhiiggiisa da'aya oo madaxa mara looga xiray, garbaha ayaa la hayaa oo cadow iyuu ka soo baxsaday. Haddaan nahay Soomaali badankeense naxariistii waniga guurtay. Qofka muuqaalkan duubaya ayaa wuxuu u yeeray wiilka dhaawaca, markaasuu u soo jeestay. Wuxuu islahaa wiilku ku caawin rabaa, laakiin wuxuuba ku yidhi kaalay muuqaal aan kaa duubtay. Wiilkii dhaawaca ahaa waxay la naqatay lama filaan, asagoo dhaawaca, caawin u baahan, in isbitaal la geeye u baahan, ayaa layidhi kaalay muuqaal aan kaa duubtay. Jawaabtii uu bixiyey qof walba oo damiir damqada leh Ee naxariis yar ee qalbigiisa ku jirtase jirka ayaa gariiraya. Maxayse tahay? Bal afjooga looma adeegay, muuqaalka oo dhammaystiran balaayaro daawano.
Haa, ninkaasaa la dilay, no?
Soomaali miya?
Ma garanayo wallahi. Wallahi ninkaana aad baa loo dilay. You see this guy, they beat him. كان طبعا كده ولا ولا تؤدي له والله. إنا لله وإنا ورا كان هلو سن سن Let me get ورا واحد سوق ورا واحد muuqaal kaa duube may goorma ku dileen?
Qalbi adaga ah oo naxariis darana cadowga waxaa kaga daran qofka muuqaalka ka duubaya ee ku leh halkii uu ka caawin lahaa ee kaamira inta ka xasuustay, "Kaalay, ii soo laabo." Xataa wuxuu awoodi waayey inuu ka daba tago. Ismaloranimadiisa waxay kuu caddaynaysaa qofkan inuusan wax naxariis xataa lahayn. "Kaalay, kaalay, kaalay, muuqaalan kaa duubayaay," halkuu ka caawin lahaa. Jawaabta uu bixiyey ayaase waxay tahay mid qalbi gariir leh oo qof walboo damiir damqada leh oo qalbigiisa jirkiisa gubanaya. Adiguse ninkan muxuu kula muuqdaa? Ma nin af Soomaaliga barto Soomaaliba ahayn? Ile maanta qof Soomaali ah oo Soomaali kale ah ee cadow shisheeye dilay ee garab istaag u baahan haddana sidaa ula dhaqmayo. Dhacdadan waxay ka dhacday halkii la yidhahdo South Africa. Alaabana dhallinyaradeenna ee halkaasi lagu cirib tiro. Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Bal aragtidiina qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga ee Daarxalayne weligeed naxariis ma leh. Cunugan yarka ah ee saqiirka ah ee kuu muuqda shalay sidaan ayuu u qurux badnaa markii ay haysatay hooyadii. Maantana sidaa ayuu muuqiisa iyo dhogortiisa ay isku beddeshay. Waxaa ka soo haray waa madaxa intaa la eg. Maqaarkiisa wuxuu noqday qof da' ah oo 99, 150, 120, 110, da'da 80-ka xataa waxaad moodaa inuu ka wan yahay maqaarkiisa sida uu u laaraaraco. Wuu tutubtay, wuu dhacdhacay, waxaada moodaa waayeel ilka dhacsaday. Waa cunugaa yarkee saqiirka. Waxa sidaan ka dhigana waa eedo. Waxaa laga yaabaa inuu sabab u yahay aabbihii dhalay cunuga in hooyadii inuu inta furay haddana soo kaxaystay naagtii uu qabo uu geeyey. Ma ahan markii ugu horreysay ee aan aragno eedda Arxanlaay cunug loo dhiibay haddana ka dhex aragtay hooyadii cunugaas dhashay, silcisay, saxariirisay, gubtay, jarjartay, dhaawacday, googoysay, nafta ka qaaday. Haddana raggu miyaysan naxariis lahayn? Aabbayaasha carruurtaas dhala ee inta qaaday eedooyinka u geeya miyaysan naxariis lahayn? Mase maba kala jeclaba? Naxariis aabbanimo miyaysan qalbigooda iyo damqasho yar aysan ugu jirin carruurtooda? Laba qof walba oo muuqaalkan daawanaya ee nin iyo naagtiisa ah ee muuqaalkan xilliga ay daawanayaanna xurgufi ay ka dhexayso, carruurna u joogto, wacdi iyo waano ha kaga filnaato. Soomaali waxay tidhahdaa, "Shalay ma horeeya, wuu dambeeyaa." Aabbo walbo oo xaaskiisa carruur dhashay kaliya waa inuusan fiirin ficilada markaa iyo dagaalka dhexdooda ka dhexeeye, waa inuu fiiriyaa carruurta xaqa ay leeyihiin, mas-uuliyadda aabbanimo ee ka saaran. War haddii qadarka uu yimaado Ay qadar ku dhaco la kala tago, ilaan furiinka xal wuxuu u yahay labada qof hadday isfahmi waayaan, meesha ugu dambeysa, go'aanka ugu dambeeya ee xal noqon karo inuu noqdo furiin. Haddana labadiina waad kala tagteen, shala waad isdoorateen, waa gabar walaashaa Soomaaliyeed, walaaltinima idinka dhexaysay, Soomaalinima idinka dhexaysay, islaamnima idinka dhexaysay. Haddana nin iyo naagtiisaa noqoteen, nolol badanaad soo marteen, dadku waa isaga xaq badneedeen. Haddaad kala tagteenna weli dadku waad isaga sokaysaan oo dad walaalaad tihiin, caruuraad isku dhasheen. Keliya waxaa dhammaaday xeriggii idiin dhexeeyey ee nin iyo naagtiisa aad ku aheedeen. Hadduu xarigaas go'ayna weli caruur ayaa idinka dhexayso, oo caruurtaad adiga aabbaha u tahay ayaday hooyo u yihiin u tahay, carruurta ayada hooyo u tahayna adiga aabbo u ah. Haddii isfahankiinii uu dhammaaday, waa in isfahanka carruurta uu jiro, labadiina aad mas'uul ka tihiin. Hooyada waa inay caruurtayda haysataa, aabbuhuna xaqii lagu lahaa ee hadday tahay cunno iyo cabis iyo daawo iyo waxbarasho intaba waa inuu iska bixiyaa. Hooyadan waxaa laga rabaa mas'uuliyadda saaran ee caruurteeda inay ilaashato. Hooyadii dhashay cunugaad ka soo qaaday adigoo ku aamini la naag aana dhalin ee xifaaltan oo ka dhexeeya naagtaas ee noloshii aad soo marteen ayada horteed maanta ka xanaaqsan cunugaaga dhibaataynaysa, soo ayaan darro maahan. War hooyadii u daa. Hooyadana waxaa laga rabaa mas'uuliyaddii la saare ee heynta carruurta inay ka soo baxda. Aabbahana noloshii waajibaadka ku ahaa ee carruurta Ilaahay waajib kaga yeelayna waa inuu ka soo baxaa. Nin walba markay xaaskiisa kala tagaan, sababta ugu weyn caruurtiisa u kaxaysanaya waxaa ka mid ah in hooyadu ay nafley tahay una baahan tahay nin inay guursato. Wuxuu halkaa ka fiirinaya waxay tahay in nin kale tiimaada caruurtiisa dhibaateeya. Horena way u dhacday adeer arxanlaawo ah carruurta xaaskiisa dhashay qaarkoodna kufsaday, wiil iyo gabar midkood doona ahaadee, qaarkoodna nafta ka qaaday. Way jirtaa. Marka hooyada iyo aabbaha mar haddii la kala tago, carruurta waa in loo daneeyaa. Hadday lama huraan noqoto kala tagu, xalka ugu dambeeya noqdo, haddii kale carruurta ha laysla korsado. War carruurta ha loo daneeyo in ka badan danta idinka aad iska dhex arkaysaan iyo dandarrada aad iska dhex arkaysaan intaba. War qof dhammaystira adduunka ma jiro. Maxaa ka xanuun badan maanta ninka muuqaalkan daawanaya cunugaaga oo sidaa u eg ee sidaa u ayaan daran? Bal hooyada cunugeeda aragta, maqaarka cunugan bal sida u dhacdhacay, bal fiiri. Cunugan tiisii ayaa wax ka dhinayd mooyaane, abaal iyo naxariistoona looma gelin. Imise maalmood ayuu caana la'aan ahaa? Ile cunugan cunto xataa muusan gaarin weli. Imise maalmood ayuu biyo la'aan ahaa? Macalish, war waxaa kuu dhaanta markaanoo kale adoo ilmaba dhalin, waayo cuqubadan adduunka ayay kugu qabsanaysaa haddaad ilmahaaga sidaa u dayacdo.
Eedaan la yaabe dhaqankeedu darana islanimada guudnimo ma ilaalinayse.
Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxa? Aragtidaada qaybta hoose commentiga. Alaaba ku mahadsan daawashada muuqaalka. Si aad muuqaaladeena update-ka alaaba ula kulanta keliya nagu soo biir maanta channelka, rukuma subscribe saar. Sidoo kale muuqaalka inoo qurxay, noo laagaray, noo share garay, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.